Waxaa maanta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan soo gaaray qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda Hirshabelle iyo xubno ka socda xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabelle. Waxaana degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kusoo dhaweeyey maamulka degmada Jalalaqsi oo horkacayo gudoomiye Nuur Dheere. Soo dhaweyn kadib waxay kulan la qaateen shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kulankan ujeedkiisu ayaa ahaa isdhexgalka bulshada iyo hay-adaha dowladda. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere.
Xabsi kor ka faydanaan ku jirno. Marka maanta kor waa ka faydannay, gudihii waa furannay. Qof walbo maanta ma lagu mamarsiyo karo Jalalaqsi waa go'doon, ma lagu mamarsiyo karo. Dowladdana waxaan ka rabnaa madaxweynehayna midda koowaad horta waxaan ka bilaabaynaa tayna. Dowladdayna waxaan ka rabnaa waana soo magacaawda, waana taageersanna, waana la shaqaynaa. Degmooyinka aan laga taageersanayn na wax waa u sii wadaa. Midii laga taageersanayna maba taqaamanba soo sheegi, afka xataa na laga sheegi maayaba. Marka afka haddiina laga hilmaamo waxqabadna saasaan ku ilownaa isleyn. Marka madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan ka rabnaa inuu na soo xasuusto. Madaxweynihii Cali Guudlaawena haddii la yimaado mahadaygan hadda xatee waaba qalqaliyay ku gaartaa, laakiin Cadale iyo dhulkaas asiguna u guran yahay. Marka madaxweyne ku-xigeen xagga u guran iyo madaxweyne xagga u guranaan labadaa dhow dhaxaynaa. Marka gurta hala dhaafee, ummadda waa ummaddaa madax wada tihiine. Wasalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ayaa iyan dhinacooda ka hadlay.
Waxaa jirto masiibooyin ku soo noqotay beeraha degmada Jalalaqsi, taasoo ah biibaxada. Muddo 3 fasal ama 3 sane beeraha degmada Jalalaqsi koosaalajiinka wax dalaga lagama goosan. Hadda waa ka nasiib wanaag, beerihii biyo way ka baxeen. Dadkii haddana waxaa haya walwal ayagoo ka cabsi qaba webiga dib inuu u soo noqdo. Weli waxaa furan oo aad iyo aad loo walwala, wadnaha farta lagu hayaa irdihii biyo ay ka soo baxeen. Taasna ma haysan. Waxaan codsanaynaa in biyahaasi wax nagala qabta. Midda kale waxaa jirta hadda waxay beeraleyda ka cabanayaan beerihii ugu horeeyey ee la abuuray in waxyaada cuncun, dadkiina webiga ay ka baqayaan, walwal ahaayo. Ma haysano wax daawo buufin ah ama agabka beeraha. Weli degmada Jalalaqsi, beeraleyda degmada Jalalaqsi ma haystaan. Dhibaatada weyn beerahan waxay ka mid tahay, sidaan ogsoonnahay, xoolaha iyo beeraha waa nolosha ugu muhiimsan ee aadamiga ah. Dhibkaas ayaa haysto. Waxaan jecelnaha haddii alla yidhahdo codsigaas inaan laqa 1001 jeer oo ku soo celcelinay.
Waxaan u malaynaa Jalalaqsi dadku inta badan ma wada yaqaanaan. Waxaa laga xukumaa Jalalaqsi hadda waxay xukuntaa 92 tuulo. 90kaas iyo labadaas tuulo waxaa maanta xura 80. 80kaas xurane wax caafimaad la yidhahna ma leh. 80kaas wax caafimaad ay leeyihiin ma leh. Qofkii umulaysane 90% dadku dhexay ku dhintaan. Hadda waxaa noo xisaaban oo dhan waddadaas dhaxa ku dhimatay 412 haweena. Dadkaas xagga naga jaraaho waxay yidhaahaan Jalalaqsiya wixii Hirshabeelle ka yimid oo dhan cuntaa. Intaasoo dhibaataa iyo intaasoo dhimashaana waana haysaa. Waxaan rabnaa maanta inaan isku ogaano Hirshabeellaad tihiin, intaana adikaa xukuma. Waxaan rabnaa baahidaas maamulkuna idiin sheegay, takhaatiirtu idiin sheegtay, anoo odayaan aan sheegaa in wax laga qabto.
Waxyaabaha ugu muhiimsan aweli waxa waaye amniga. Hadduuse boliis jirin, dowladnimo ma jirto. Aweli waa in la helaa saldhigga booliiska oo dhisan, waa in la helaa saldhigga booliiska tafsiilaadkii iyo waxyaabihii uu ku shaqaynayay, sida kombuyuutaradoo kale, buugaagtii oobiga ahaa, buugaagtii marag muujinta ahaa, kuwii haddii maxay ahaydoo hantida maxaabiista lagu qoray, intiiba saldhiggan ma laha. Midda kaleoo labaad waa in la helaa garsoor. Booliiska ilaan wuxuu hay karaa eedaysanaha 48 saacadood. 48 saacadood marka la dhaaf, waxaa la rabaa garsoorihii loo horgeyn lahaa, amba xabsigiisa xalaalayn lahaa, amba meel uu gudbin lahaa, ma laha. Sidaa darteeda maamulka sharafta leh iyo madaxda maanta noo timid waxaan ka codsanaynaa ilgaara inay ku fiiriyaan sidii garsoor loo dhisi lahaa, saldhigga loo dhisi lahaa.
Waxaan rabnaa inay shaqo abuur laloo sameeyo, sida dhallinyaradoo kale, sida haweenkoo kale.
Sida beeralaydoo kale waxaan rabnaa in shaqa abuurra loo sameeyo, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Jalalaqsi iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi ayaa iyana madasha ka hadlay.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Jalalaqsi, meeshan waxaa ku taalo 27 iskuul, 27 iskuul ku taalo Jalalaqsi, ha nawaaxigeedii macal tuulooyinka. Afar saddex dugsi sare waaye. Sanadkii ugu dambeeyna waxaa galnay kaalinta afraad waddankoo dhan. Xataa abaalmarin gabadhii oo kaalintaas keentay wax abaalmarin maysan helin, iyadoo waxay ahayd waa mahadsan taxtaa madaxweynaha Hirshabelle aan aysan dhihin. Macallimiin waxaa joogta 101 macallin degmada Jalalaqsi. 101gaas macallin waxaa mushaar ka qaato oo Hirshabelle siiso waxaa waaye 11 macallin, iyadoona bixiso 700 oo macallin ka badan oo Hirshabelle ay ka qaataan. Meeshaasna point waaye, professor. Haddaa kusii daro iskuullada jajabkooda waa ujeediin. Iskuulka ugu roon waa kan iskuul qoraxsan ku yaallo oo qaraxii ugu dambeeyey saameeyey oo ah dhulka wada noqdaba. Hadda gudoomiyaha degmada wuxuu sameeyey lacag oo siiyey iyo wax degmada laga aruuriyaa lagu dhisay jiingad baa weli iskuulkaas. Waxaan codsan lahayn Hirshabelle inay iskuulkaas noo hagaajiso.
Cilmi Guure, gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Jalalaqsi. Anigoo soo koobayo hadalka inta iga qusayso dhalinyarada xaggeeda, dhalinyaradu ma lahan garoon banooni ay ku ciyaaraan, ay ku madadaashaan. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid a, tusaale, ninka dhalinyarada ah ee waxbartay ee amba Jowhar ku nool ama Xamar ku nool ama Beledweyne ku nool, hay'ado dowladeedu xafiisyo u shaqo tagay inuu helaa laga yaabaa, laakiin degmadan xafiis dowladeed oo loo shaqo tago maanta ma laha. Adeegyadii dowladda 98% ma haysato degmadu.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle, Doctor Muxudiin, ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Degmadan qadiimiga ah maalmaha soo aadan in dowladdu, khaasatan wasaaradda caafimaadka, assessment ee ka samayn doonto, iyadoo la idiin shaqaalaysiin doono shaqaale ka badan ama ku dhowba 30 shaqaale oo dadka deegaanka hadduu la yiraahdo. Wasaaraddu waxay idiin wadaa, diyaarna idiinla tahay, mashruuc weyn wasaaraddu wado in ay deegaankan, khaasatan isbitaalka, ay ka howlgeliso. Laakiin waxaa la idinka rabaa isbitaalkii aan soo aragnay isbitaal mashruuc weyn laga fulin kara ma ahane, dadka inay isku tashtaan xaruntiina ama isbitaalkaas oo runtii aad aan isbitaalada aan soo aragna waa isbitaalkii ugu fiicnaa, waa isbitaal la dhihi karo waa isbitaal markaas oo caalami ah oo isbitaalada aan soo mar uma dhow runtii, maxaan ku yidhahdaa, haddii aan xaqiiqada ka hadlay isbitaalka aan soo, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshadu in ay wax isku darsato. 33 sano aan adeeg bulsho laga fulin, in 30 maalin kadib adeeg bulsho laga fulsho yidhahdo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle oo qayb ka ahaa wafdiga ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Maamulkiina iyo shacabkiinaba waa maqalnay baahiyaha aad sheegteen, horena waa ula soconnay, haddana waa maqalnay, waana la diiwaan geliyey. Dowladda Hirshabeellena insha Allah waxay diyaar u tahay in adeegyada aad dalbateen, wixii ayadoo ay haysana ay keento, wixii dowladda federaalka ah oo annaga aan qayb ka nahay jirana ay keento, wixii deeq bixiyaal iyo hay'ada samafal naga jirana ay keento. Waa ka go'an tahay, diyaaraana u nahay.
Kulankan markuu soo dhammaaday ayaa mas'uuliyiinta waxay kormeer ku tageen saldhigga weyn ee degmada Jalalaqsi iyo maxkamaddii hore ee degmada Jalalaqsi ee burbur aad u xoogan ka muuqda. Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Kiban, Hirshabelle TV, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.